Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gobolka Galgaduud. Xiisad colaadeed oo saaka ka taagan goobihii ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed. Booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin ku eedeysan inuu toorey ku dilay xaaskiisa. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay nin ku eedeysan inuu markaasi rabo inuu gacmo bambagacmeed ku tuuro mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacab ah. Waa miir lagu adkaynaya amniga magaalada Gaalkacyo oo lasoo saaray xilli magaaladaasi ay ka dhaceen dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Iyo dibadbaxyo looga soo jeeda madaxweyne Trump oo ka socda dalka Maraykanka. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad sanadka 2025-ta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena subaxnimo saaka soo saaray, isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaaraa Sumayo Daahir Salaad.
Mahadsanid wariyaheena Daahir Abshir Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilownana, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, xiisad colaadeed ayaa saakay ka taagan goobihii ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan iskahormaad xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Maraayo iyo Baaldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduuda, halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maray laba maleeshi beeleed oo halkaasi wadadegaa. Wararka waxay sheegayaan in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashadii dhaawaca dagaalka labadaasi maleeshi beeleed ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Waxaana lasoo weerinaya dhinacyada isku hayaan arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil oo horey deegaanadaasi ugu jiray, iyadoona labada dhinacba iswadaagsadeen hubka culusa. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay weli mid kacsan, islamarkaana laga cabsi qabo inuu mar kale qarxo dagaal hor leh oo dhex mara labadaasi maleeshi beeleeda. Wararka saaka ka imaanaya deegaanadii lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan in weli xiisad colaadeed ay ka taagan tahay, islamarkaana u dhexeysa labada maleeshi beeleed oo saacadii lasoo dhaafa halkaa ku dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay ka cabsi qabaan in khasaaro xoogan uu kasoo gaaro dagaalkaas u dhexeeya labada maleeshi beeleeda. Ilaa hadda maamulka Galmudug iyo laamaha amniga kama aysan hadlin iskahormaadkaas khasaaraha kala duwan dhaliyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Mana jirto wax tallaaba ah oo muuqata oo lagu xakameynayo xiisadaasi xoogeysanaysa u dhexeysa labada maleeshi beeleeda. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa weli ka taagan xiisado colaadeed oo u dhexeeya maleeshiyaadka halkaa wadega, iyagoona muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalo xoogan halkaasi ku dhex mareena. Maamulka Galmudug ayaa horay markaas go-aano uga soo saaray dagaala beeleedyada ka taagan deegaanada maamulkaasi, iyadoona aysan jirin cid dhaqan gelisay awaamiirta maamulka Galmudug ee ku aadan in markaasi la joojiyo dagaal beeleedyada markaa ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Horey maamulka ayaa waxay ugu eedeeyeen in arrimahaasi ay ka dambeeyaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay hoos ay ku hurnayaan, hase yeeshee dagaal beeleedyada ayaa ah weli markaa kuwa soo noqnoqda.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen nin ku eedeysan in tuuray uu ku dilay xaaskiisa. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana dil u geystay xaaskiisa. Ciidanka booliiska saldhigga Garis Baali ayaana gacanta ku dhigay eedeysana lagu magacaabo Abshir Sheekh Cabdisalaan Maxamed, kaasi oona ku eedeysan inuu xaaskiisa uu ku dilay tooraya. Eedeysanaha ayaana ku jira gacanta ciidanka booliiska, waxaana markaasi loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga markaasi loo waafajiyo. Ciidanka booliiska degmada Garis Baali ayaana ka hortagay inta uusan ka baxsanin gacanta cadaaladda eedeysanaan falka arxanka daran ee ku kacaya. Falalka lidka noocan oo kale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aada ugu yaraa, iyada oona magaalada Muqdisho ay soo martay inay dhacdooyin noocan oo kale ah maalintii ama habeenkii 3 jir oo kale u dhacaan, balse dadaal badan lagu bixiyey sidii looga hortagi lahaa khataraha noocani oo kale ahi. Dadaal ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaana in badan lagaga hortagay khataraha ficilada guracani noocan oo kale ah muddooyinkii hore dhici jiray, balse hadda ayay u muuqataa in mar kale ay soo rogaal celinayaan. Taliska ciidanka booliiska ayaa in badanna adkeeyey inay cadaaladda markaasi ay horgeen doonaan eedeysanahan sida arxanka daran ugu dilay ooridiisa toorida.
Maxkamadda ciidamadana waxaa lasoo taagay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in bamgacmeed uu rabay inuu ku tuuro goob ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin iyo dad shacab ah. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay nin ku eedeysan inuu bamba ku tuuri rabay.
Dad shacaba isugu soo baxay isgoyska Taleex degmada Hodan ee gobolka Banaadir, dadkaasoo u dabaaldegaya diiwaangelinta 1 milyan oo qof oo markaasi iska diiwaangeliyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonaya in dalka laga qabto. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Aadan Nuur Muuse ayaa isku dayay inuu bamba ku tuuro, hase yeeshee laba ka mid ah dadka shacabka ah ee iyagu goobta ku sugnaa ayaa ka shakiyay, kadibna gacanta ku dhigay, waxayna ku wareejiyeen laamaha amniga. Ugu horreyntii maxkamadda ayaa eedeysana Nuur Muuse wax ka weydiisay dembiga loo haysto iyo sida lagu soo qabtay iyo weliba cidda bambada usoo dhiibtay, wuxuuna ku jawaabay.
Sidee waxa u dhaceen? Maxaa leeyahay, yar oo seedigey ahaa igu tashkiiliyay arrintan.
Haye.
Marka intii yarkaas igu tashkiilinin yaa marka ninkan oo weheliye soo wacay. Marka saddexdeeda magacuu sheegay. Saddexdeeda magac markuu sheegay, lambarkii yaa kusoo siiyaan dhahay, ciddii soo siis iiba sheegin. Marka ni waxaa kaa rabnaaye lambar 4 ilaa Macal Nuur, luuq walba beesha looga baxaayo inaan soo ogaataa rabnaa uu dhahay. Ma qaban karayaa shaqadaasaan dhahay. Markii ma qaban karaan dhahay, shibaan ka dhahay. Marka 2 ber kabacdi afar qof oo wadadii gasho ay garaacday. Kabacdina seediye markii uu tashkiiliyo wuxuu leeyahay, maxaa la dhahay, intii dhibaatan kugu dhacoysa ujeedada nimankaas la shaqeey ma la shaqeyn karayaan. Marka markii in afar mar ay garaacaan aa kulaadi aan shaqada inaan qabto, markaas isku day. Marka nidaamku way bari, waa u tagay, imaa uu ilaahay fadhigiisa waan ugu tagay, gurigiisa waan ugu tagay. Marka wuxuu leeyahay hal xab bambuu iisoo dhiibay. Hashiiba markuu iisoo dhiibay, wuxuu leeyahay meeshii la geenayan anaa kuusoo sheegaa uu leeyahay. Bambadii waa soo qaaday, xaafadii la imaaday, meelaan dhig. Waxaa dhahay shaqada ma qaban karayaan dhahay. Qasaba u qabanaysaa uu leeyahay, waayaan dhahay. Anoo marka moota iska wado oo yarkaana marka moota ka ijaarti, marka $10-kiis u tuuri mootada anoo ku shaqaysanaya, galabtii ninkaan isoo wacay. Wuxuu leeyahay isgooska oo Taleex dabaaldiga ka socda, dabaaldigaasna joojistaan kaa rabaa, ma yeeli karayaa sida? Waa yeelaysaa sidhe. Bambadii waa soo qaaday, dabaaldigii dhacaysaan soo fadhiistay, meeshaan iska istaagi. Marka dad shacaba ii shakiyeen oo ay imaadeen oo ay soo qabteen, ciidanka ay soo dhiibeen. Sidaasaan ku eedeysanaya.
Ninkii kow ku soo wac muxuu ahaa?
Ninkii soo wacay weheliyaal ah, weheliyaal yidhaha uu dhahay, sas ii sheegay.
Hore muu taqaan?
Hor mu u aqaanin.
Seediga oo la shaqay ku dhaca aawo ninkaa miya?
Maya, seedigii walaashii wuu qabaa.
Aawo, xamar jooga?
Xamruu joogaa, Xamruu joogasan, dhismuu ku shaqeeyaa.
Dhankiisa ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Axmed Cabdallah ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanahana lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen, maadaama uu doonayo inuu laayo dad shacaba.
$15 oo dalaal ah ka qaatay maxkamadda hadda horteeda ka yidhi markii mootada la galay. Haddiiba mootada aa u dhiibaysa, tiisa ma wato, ma jirto. Waxaase argixisnimadu wuu la ogaa, kama ogeyn kama saarayso. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kuma jirto, waxba kuma ogeyn kuma jirtaba. Dembigani wuu galay, inay dembi tahayna waa caddahay. Saas darteed maxkamadda sharafta le waxaa ku codsanaya inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeeyey. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsooraan maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa markhaatiyaasha aan maxkamadda hor keenay waxay ahaayeen dad dadaalay, niman dhalinyaro ah oo dadaalay oo badbaadiyey dhiig, khaasatan Jaceelow iyo Carab. Waxay ahaayeen rag shacaba oo goobtaasi dabaaldeg iyo farxad u yimid, laakiin feejignaantooda ayaa waxay sababtay in dhagarqabayaashaan la qabto. Feejignaantooda ayaa waxay sababtay in dhiig la badbaadiyo. Marka khaasatan waxaa maxkamadda ka codsanayaa marka labadaasi qof ee dhalinyarada ah ee shacabka ah ee wax soo bartay, dadaalay, dhiig badbaadiyey, dhagarqabayaashaana soo qabtay, in ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku darto laamaha amniga, khaasatan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, bacdamaa ay yihiin rag feejigan. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya isbatoorihii booliiska ahaa ee eedeysanayaashani ku simay laamaha baarista, kalena wareegay, caawiyeyna dadka shacabka ahaa ee iska qabtay, in ay maxkamadda ku ammaanto shaqadii wanaagsaneed ee uu gutay. Sidoo kalena maxkamadda ay u dalabto dallacaadda uu xaqa u leeyahay, bacdamaa isbatoore uu muddo dheer ahaa, taliya jagboontina uu yahay, in ay maxkamadda u dallacsiiso darajada sarkaalnimo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Gabagabadii fadhiga maxkamadda ayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Calinuur Shuute waxa uu markaasi sheegay in la amaal mari doono labadii nin oo gacanta kusoo dhigay eedeysane Aadan Nuur Muuse, isagoona sheegay inay kala shaqay doonaan inay ku biiraan laamaha amniga, maadaama ay yihiin daljariyaal badbaadiyey dad badan oo shacab ah.
Ee shacabka ah ay qabtay eedaysanaha koowaad Aadan Nuur Muuse way mahadsan yihiin. Carab iyo Jaceylow, waxaad gudateen waajib aanu guda karin qof walba, inaad hubla'aan qabataan qof wata bam qarxi kara Waxaad ku muujiseen dhiiranaan iyo nafurid, waxaana maxkamadda horteeda idinkaga jeedinaynaa ammaan aad ku mudateen badbaadinta shacabka. Waxaan samayn doonnaa qoraal aan hay-adaha amniga kaga dalbayno inay fursad idin siiyaan oo aad heshaan tababar iyo xuquuq aad uga mid noqonaysaan halyeeyada nool ee hay-adaha amniga. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waxaad tihiin daljirayaal, guulaysta daljirayaal.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Daahir Abshir Xasan. Markana awaamiir lagu adkeynayo amniga magaalada Gaalkacyo ayaa lasoo saaray xili magaaladaasi ay ka dhaceen dilal ku saleysan aanooyin qabiil. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay soo saareen awaamiiro lagu adkeynayo amniga magaalada Gaalkacyo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga cabanayay dhinaca amniga, sidoo kalena ay ka dhacayeen falal lidi ku ah ammaanka, kuwaasi oo loo adeegsanayay aanooyin qabiil oo maalmihii lasoo dhaafay Gaalkacyo ka dhacayay. Ciidamada isku dhafka ah ee labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay soo bandhigeen awaamiiro, iyadoo maamulkuna ay qayb ka ahaayeen awaamiiradaasi lasoo saaray, islamarkaasina ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya lagu dhaqmi doono. Ciidamada ammaanka ayaa si toosa roondooyin uga bilaabay xilliyada habeenkii ee magaalada Gaalkacyo si ay usoo qabqabtaan cid kasta oo ammaanka lidi ku ah. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo dhinaca saraakiisha ciidamada ah ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna dhammaantood sheegeen in hadda wixii ka dambeeya lagu dhaqmi doono amaradaasi ay soo saareen maamulka gobolka, gaar ahaan guddiga amniga ee gobolkaasi.
Dadku iyadoo laga yaabo in qof u xiran yahay kiiska lahaa baa dhacdo kala dhacaysaa oo qofkii wax geystay wax dilayna xabsiga ku jiro. Sidoo kale iyadoo lagu hawlan yahay oo lagu raadjoogo ciddii wax geysatay oo dadku ay ka wada hadlayaan soo qabashadeeda oo hay-adihii amnigu ku hawlan yihiin inay dabagalaan baa fal ka dambeeya dhacaya. Fidmooyinkaasi waxaa keenay baan is leeyahay dadkii aan la diriray oo haddana dagaalka dawladnimada kula jidho baa dadkeennii soo dhex maraya oo qofkii xanaaqsanba sii guwaabinaya inuu fidmo kale oo hor la sii sameeyo. Waxaan rabnaa magaaladan waxaan ka mamnuucaynaa caawa laga bilaabo wax qori ah in lagu dhex wato, askari aan shaqo ku jirin inuu qori ku dhex isticmaalo. Ciidamada amniga oo kaleo daraawiishta iyo ciidamada kaleo hay-adaha kala duwan waxaa la farayaa inay ku ekaadaan goobahooda. Askari aan shaqo ku jirin oo aanan ogayn shaqada uu ku jiro magaalada qori kuma dhex qaadan karo. Waxaa laydinka rabaa inaad amaamiirta adigu kala fulisaan.
Waxaa dhacaysa kuwa qoryaha wata in qaarkood ay diidaan. Kuwa qoryaha wata hadday diidaan, ciidanku wuxuu ku khasban yahay inuu si howlgal ah uga qaado. Hadday ku dagaalamaan, inaad gacanta ku dhigtaan, inaad isku daydaan baa la rabaa oo qorigaas uusan baxsan. Haddii tallaaba ay dhacdo, mas-uuliyaddeeda annaga qaadayna.
Weneeyo qofa wax dishay oo baxsatay keliya qaybo ka mida meelaha meelo fofo wax ku dilay, laakiin waxaa xihan kontonaan baa xihan weeye. Inta qisaas lagu fuliya waa garanaysaan, inta lagu fuliya waa garanaysaan, maxay ahayd toy xukun xabsi ah, inta heshiis iyo maga iyo waxay dadku kala qaadan jireen la kala qaatay waa garanaysaan, inta maandooriye xihan waa garanaysaan, inta kufsi wixii la mida la qabtay waa garanaysaan. Xabsiga unbaa la fiirinayaa calaa ayi xaal. Intaasu iskama tegin qofna isagoo xaragoonaya inta tegay xabsiga ma tegin, waa shaqo ciidanku qabtay weeye. Waa 5% wax la mida oo baxsatay wey waxa laga qaylinayaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, dadweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay banaanbax looga soo horjeedo siyaasadaha madaxweyne Donald Trump magaalooyin badan oo ku yaala Mareykanka. Dibadbax ka dhacay fagaaraha caanka ah ee Times Square ee magaalada New York ayaa kumanaan qof ay isugu soo baxeen. Wadooyinka iyo jidadka tareenka dhulka hoostiisa mara ayaa si aad ah ay u buuxdhaafiyeen dad mudaharaadaya oo sita boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin "Dimuqraadiyaddu ma aha boqortooyo" iyo "Dastuurku ma aha mid ikhtiyaari ah". Ka hor mudaharaadyada, xulafada Trump waxa ay ku eedeeyeen mudaharaadayaashu inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa bidix ee Antifa la yiraahdo, waxayna cambaareeyeen waxa ay ugu yeereen isu soo baxa naceybka Mareykanka. Guud ahaana dhageystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena, nabadgelyo.